Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslun
fi ljanaa'izi. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay
janaa'ista, geerida iyo axkaamta ka dhalata. Aljanaa'is markay jamac tahay, jiimku wuu kordhigaya una lama hoos dhigi karo. Markay tahay mufradna, jiimka waa la kordhigi karaa janaaza, waana la hoos dhigi karaa oo jinaaza ayaa la odhan karaa. Labaduba waa laba luqo oo mashhuura weeye. Waxaana janaaza looga jeedaa almayitu cala annacsh, meydka oo naxashka saaran baa janaaze la ydhahdaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen haddii janaaze la idhaahdo waa meydka oo naxashka ku jira, haddii jinaaze la idhaahdo oo la hoos dhigana waa naxashka oo meydku uu saaran yahay. Laakiin naxashka oo aanu meyd saarayn marnaba jinaaze iyo janaaze midna lama idhaahdo. Waayo kitaabu ljanaa'is waxay ku xigsiiyeen had iyo jeeraale fuqahadu kitaabu salaa. Laba kitaabba munaasib buu u yahay, kitaabu alfaraa'id, kitaabka dhaxalka, iyo kitaabu salaa labadaba. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee axkaamta janaasada ka midi waa salaatu ljanaaza. Si awgeed baa kitaabu salaa ay ugu xigsiiyaan fuqahadu. Waayo faslun fima yatacallaq, wuxuu ku saabsan yahay fasalkani wixii ku saabsana la xidhiidha bilmayiti, qofka geeriyooday, oo min guslihi ah maydhistiisa, wa takfiinihi kafnitaankiisa, wasalaati caleyhi ku tukashadiisa, wa dafnihi iyo aasitaankiisa. Marka afar arrimood buu sheegay qofka geeriyooday inay la xidhiidhaan: waa in la maydho, in la kafno, in lagu tukado iyo in la aaso. Mid shanaad baa hadhay oo alxamlu, in la qaado. Marka qaadista wuxuu iyada goonni ugu sheegi waayey lianna wasiilatun lidafn, qaadistu waa halkii loo sii marayay aasitaanka. Sida khaalibkaa dee qofka la aasayo waa la qaadaa. Waa dhici karta qofka halkii naftu kaga baxday lafteedun dee in loo qodo lagu aaso oon laba qaadinba, laakiin sida khaalibka waa sidaas. Tacsiyadana ma sheegin, waayo tacsiyadu waa sunne. Waa ta labaadee dee arrimahan oo kale la derajo maaha oo lama sinna. Wayalzamu waxaa waajibaya buu yidhi calaa ariiqi fardi alkifaayati, si fardu kifaaya ah waxa u waajibaya fi lmayiti ay bisababi lmayiti, qofka dhintay sababtii, ee almuslimi muslimka ah, ee khayrilmuxrimi mid ixraaman aan ahayn, washahiidi mid shahiidana aan ahayn, arbacatu ashyaa, shayaal afara ayaa waajibaya. Asalaatu caleyhi ku tukashadiisa, wa dafnuhu iyo aasitaankiisa. Wain lam yaclam haddaanu ogaan bilmayiti, meydka iyo qofkaa dhimashadiisa, ilaa waaxidun qof qura mooyaane, tacayana waxa waajib ku ah calayhi qofkaa qura ogaaday maa dukira, afarta arrimoodee la sheegay. Waayo wuxuu leeyahay waxaa waajib noqonaya calaa fardi alkifaaya, calaa sabiili fardi alkifaaya, oo si fardu kifaaya ah waajib u noqonaya marka meyd uu dhinto sifaadkaali afar arrimood. Marka cidda arrimahani ku waajibayaan waayo wa kullu man calima bimowtihi aw dannihi aw qasar, oo qof kasta oo qofkaa geeridiisa ogaaday, yaqiinsaday ama maleeyey male xoog badan, amaba se dee ka gaabiyeyba, wuu u dhow yahay meydkuyo meel u dhow dee gurigan jaarkiisu ku dhintayoo waa ogaan karayey, si fudud buu ogaan karayey, laakiin kama warhelinoo ma ogaan.
Markaa xataa kaas isagoon ogaan ayay arrimahani faral ku yihiin, waayo taqsiir iyo gaabin buu sameeyey. Si fardu kifaaya bay arrimahani faral u yihiin buu ihi. Fardu kifaaya maxaa looga jeedaa? Wamaa idaa qaama bihi bacdu man yakfii saqata alithmu can albaaqiin. Waa shayga in ku filani haddii ay qabato inta kale faralku uu ka dhacayo, macnaa inta kale ka tegistiisa aanay ku dambaabahayn oo inta kale lagama dalbayo. Marka ficilkunbaa la rabaa in yar ee qabata ama in badan ee qabate. Maqsuudku faacilka maaha fardu kifaaya, oo ficilkaas in la sameeyo unbaa la rabaa. Waayahay, waxaa ka baxsan afartan arrimood uu sheegay mu'anu tajhiis, kharashka diyaargaraynta. Haddii loo baahday biyo in loo soo iibiyo, qofkii meydhayay mushqaayadiisa, hadduu mushqaayad ku meydhayo, kafanta lacagteedii, haddii dee la qaadayo lacagta lagu qaadayo gaari tusaalaha loo soo kireeyo, ujratulxafri saasoo kale, xafaariinta hadday lacag ku qodayaan iyagana mushqaayadoodii, waxaasoo dhan waxaa laga bixinaya tarikadiisa, xoolaha meydku uu ka tegey baa laga bixinaya. Weliba intaan deyntii lagu lahaa aan la bixin baa kuwaa laga bixinaya, iyo dardaarankii iyo wasiyadii inta way ka horeeyaan. Waxaa ka horreeya un kuwan alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika, xoolaha maalka laftiisa ku tacalluqa sida rahankii oo kale, kaasi isagu kafanta iyo waxaan o dhan ba uu ka horeeya. Saasoo kale zakadii bicayni nisaab, 40 ariya buu ka dhintay, sakadii weli aanu ka bixin, sakada bixinteedaa ka horeysa qofka in laga aaso. Waa lagu khasbayaa dadkii dhaxalkiisa lahaa kharashaadkaa inay ka bixiyaan xoolaha uu ka tegey, xaakimkaa ku khasbaya. Waayahay, filmayiti waxaa laazimaya buuhi meydkii, calaa sabiili fardi lkifaaya u laazimaya. Fiid waa sababiyo bisababi lmeyit weeyaan macnuhu. Goormay arrimahani waajib noqonayaan afartee uu sheegay? Idaa tuyiqina mowtuh, oo marka la yaqiinsado qofku inuu geeriyoodo u dhintay. Oo maxaa lagu garanayaa qofku inuu dhintay? Dhakhaatiirtu way yaqaaniin oo dee calaamado tibi oo xagga dhakhtarnimada la xidho ay ku gartaan baa jira. Fuqahaduna calaamaday sheegaan. Calaamadaha waxaa ka mid a suquutu larnab ama mayl lanf, sanka caaradiisa hore way qalloocanaysaa qofka markay naftu ka baxdo, iyo inkhisaafu asudqayn, labadaa dhafoorna way godanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah istirkhaau alqadamayn, labadaasi gomadood labada lugood intooda hoosena saa uma taagnaan karto, saasay u dhacayaan iyaguna, xubnihii ayaa markaa dabacsanaanaya. Ma bannaano qofka in la aaso iyadoo laga shakisan yahay geeridiisa. Waxaa waajiba in la dib dhigo ilaa la yaqiinsanayo geeridiisa. Waxyaabaa lagu yaqiinsan karana waxaa ka mid a dee inuu soobo uraba. Marka iminka gaar ahaan qofka mowtulfaja ku dhinta, geerida markaa faja'ada ah, soo boodada ah, qofkaanu soo xanuunsan, inaad loo hubiyo weeye. In maalin dhaweyd la wareysanayay oo xabaala ka shaqeeya, waxyaaba la yaab la buu sheegayey. Wuxuu sheegaya dad markaa xabaala loogu keenay oo qaarkood iyadoo lagu tukanayo un ay sare kaceen, qaarkoodna markii iilka la dhigi un ay dhaqdhaqaaqeen, qaarkood iyagoo gaadhigii saaran. Waxyaaba aadka u la yaab kalu sheegay waxaa ka mid a meelo xabaalay ku jireen oo la qoday oo laga saarayey. Waxaan ugu tagnay buu uhi dad nin sidiisii oon isbedelin oo xaggii iilka u soo jeedo, gacmaha saa ugu soo haya iilka. Marka wallahu aclam, waxaa dhici karta isagoo nool in la aasay, deetana markii uu soo miraabay uu is yidhi iska riix meesha, oo halkaa naftu ay kaga baxday. Marka in aad loo hubiyo weeye oo dadka aaska aan lagula degdegin iyadoon la hubin dhimashadooda. Muslimka afartan arrimood, meydka ay afartan arrimood u waajibayaan waa kee? Afartan arrimood waa maydhis, kafnitaan, kutukasho iyo aasitaan. Waa meydka muslimkaa buuri, fi lmeyit almuslimi. Oo meydku hadduu gaal yahay in la maydhaa way bannaantahay, gaal noocu doonaya baa ka ahaaday, waa jaa'is. In lagu tukadaana waa xaaraan.
Gaal noocu doonaya baa ka ahaadee. Walaa tusalli calaa axadi minhu maata abada walaa taqum calaa qabri. Waayo kafanta u kaale. Kafanta hadduu yahay gaal muxaarib oo muslimiinta la dagaalansan, dagaal kula jira, ma muslim ahaan jiroo diinta ka baxay, in la kafnaa kaa waajib maaha. Hadduu yahay gaal muslimiinta markaa nabad kula nool, sida dhimmigii iyo kii magangelyada la siiyey, mucaahadkii iyo heshiiska nabadgelye muslimiintu ay la galeen, kuwa ayaga in la kafnaa waa waajib gaalada noocaas. Waa inaanu muxrim ahayn buu idhi. Marka muxrimka halkan inuu ku sheegaa munaasib may ahayn, waayo muxrimka afartuba way u waajibaya. Qofka muslima isagoo muxrima dhinta, in la maydhiyo, in la kafna iyo in lagu tukado iyo in la aasabo waa waajib. Laakiin laysat kaamila, arrimahanan kaamil aan ahayn baa u waajibaya. Tusaalaan kafantoo kale, hadduu muxrim yahay madaxiisa kafanta lagu qarin maayo, hadday gabadh muxrimada tahayna wejigeeda kafanta la saari maayo. Washahiid muslimka ay afartan u waajibayaan waa ka aan shahiidka ahayn. Shahiidka waxaa waajiba in la kafno iyo in la aaso, in lagu tukado iyo in la maydhaana ma bannaano. Shahiidku ku yahayna isagaa inoo sheegi doona. Waxaa kaloo aanu sheegin qeyd kale, waxaa idin idhaa fi lmayiti lmuslimi hayri lmuxrimi washahiidi wasiqti. Dhiciska isagana afartani uma wada waajibaan. Siqdiga horta dee waa qofka iyadoo shinkiisa aanu dhammaan soo dhacay baa siqdi la idhahdaa. Hadduu shinkiisu dhammaado qofka weyn buu la mid yahay, laakiin shinkiisii oo dhammaan hadduu soo dhasho ilmuhu isagoo meyda ayaa siqdi la idhahdaa. Marka isaga xaaladu yeelanaya. Xaaladda koowaad waa inuu nolol ku dhashay la ogaado, calaamadii noloshaa lagu arkay, inuu qayliyo kale ama uu dhaqdhaqaaqo ama uu neefsado. Kaasi dadka waaweyn buu la mid yaho, afartuba waa waajib in la maydhiyo, in la kafnayo, in lagu tukadiyo, in la aaso. Waaye calaamad nolol tusinaysa laguma arag, laakiin dahara khalquhu, qof abuurmay oo qormay inuu yahay oo dee suuradii bani aadamka yeeshay ayaa muuqatay. Marka saddex baa waajibaya: in la maydho, in la kafno iyo in la aaso. In lagu tukadaa waajib maaha, mar haddaan nolol lagu hubsanoo dee in uu meyd yahay lama hubaba, inay ruuxi gashay oo ay ka baxday iyo inaanay weli ruuxiba gelin baa dee la kala garanayn. Xaaladda saddexaad uu yeelanaya dhicisku waxa weeye mabuu qorminba, waa iska mudqa iyo dee wixii ka sii hooseeya, suurad bani aadam weli maba yeelanba. Kaa laa yajibu fiihi shay. Waxaa sunnaa bay yidhahdaan in maro yar lagu asturo deetana meel lagu yara aaso ayaa sunnaa, xataa taa lafteedu waajib maaha. Waaye arbacatu ashyaaba waajibaya buu uhi. Gusluhu baa u horreeya. Gusulka gusligu waa hadduu suurtooba, haddii kalena beddelkiisaa waajibaya, oo haddee qofkii loo gebagabay. Hadduu tusaalehaan qofku gubto ama dee uu googo'o oo maydhisa aanay ka suurtoobin, waa loo gebagabayn. Waxaa la mid ah hadduu nin dumar ajanabi kaa dee ku dhex dhinto, gabadh maxramkiisiina ma joogto, ragna ma joogaan, amaba se gabadh baa rag ajanabi ah ku dhex dhimatay, waa loo gebagabaynaya. Oo gebagabayntu maxay u taraysaa? Ilay nadiifin maysa meydkee. Waxay leeyihin gusligan ujeeddada laga leeyay baa laba ah: in meydka la nadiifiyo, cibaadaysina dee waa ku jira. Marka hadday labadooda suurtoobi waayaan, dee tii cibaadaysiga ahayd baa loo samaynaya gebagabaysiga. Haddiise uu yahay tusaale ahaan ilmo yar oo aan weli gaadhin xad loo hunguroodo, jinsiga kale wuu maydhi karaa, oo inanka yara weli aan xad loo hunguroodo aan gaadhin dumarka jaanibka kaa way maydhi karaa, saasoo kale inanta yar. Waa yahay. Wa takfiinu baa waajibaysa. Kafantu laabudda an takuuna bacda alghasl, marka la maydho kadib ayuunbaa la kafni karaa.
Asalaatu caleyhi baa waajibaysa bacda algusli aw badeli, iyadoon la maydhin haddii lagu tukado salaadda waxba kama jiraan. Meydka horta waa in la daahiriyo weeye. Nebiguna calayhi salaatu salaam qof aan la maydhin oo ku tukaday lama sheegin. Xataa hadday suurto geli weydo meydka in la maydho lagu tukan maayo. Mathalan god buu ku dhacay, in laga soo saaraana way suurtoobi weyday oo la maydhaa, lagu tukan maayo. Waayahay, salaada iyo kafanta kala doonaa la horraysiin kara, iyadoo weli aan la kafnin baa lagu tukan karaa, laakiin inay kafantu horrayso ayaa sunno ah. Bal waa makruuh in lagu tukado iyadoo weli aan la kafnin, lanna waa isdiraa bilmeyit, meydkii oon kafan ba aan loo xidhin in la dhaa waa lagu tukanayaa, nooc quursiya baa ku jira bay dhahaan fuqahadu. Wa dafnuhu baa waajib oo fii qabrin, qabriga lagu aasayo iyo shuruudda laga rabo isagaa inoo sheegi doona. Afarta arrimood waa fardu kifaaya buu uri, macnaa in ku filan hadday qabata inta kale faralka uu ka dhacaya. Laakiin mar bay fardu cayn noqon karaan oo qof si gaaray ugu waajibi karaan. Waa goorma? Qof qurun baaba meydkan ogaaday gebigiisa, ama qof quraa meesha uu ku dhintay jooga, dee qofkaa quray afartani ku waajibayaan. Tacayana calayhi maa dukira. Soo ma odhan meydka afartaasi waxay waajibayaan bisababi almeyit almuslim hayr almuxrimi washahiidi, soo ma odhan. Kuwaa kuwii ka soo horjeeday buu axkaamtooda alan kaga hadlaya. Haddaba muslimka gaal baa ka soo horjeeda sooma? Sida uu ku bilaabo wuxu uhi wa ama almayitu, meydkii miya alkaafiru ee gaalka ahaa, fasalaatu tukashada caleyh isaga lagu tukadaa xaraamun weeye, waana baatil oo salaad ansaxaysa maaha. Haddii muslimiin iyo gaalo ay dhintaan oo la kala garan waayo waa lagu tukanaya iyadoo salaada muslimiinta loo niyeysanayo, laakiin gaal la garanayo inuu gaal yahay lagu tukan maayo. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada. Xarbiyan sawaan waxa isku mida kaana aya gaalkaasi xarbiyan gaal muslimiinta dagaal kula jira, aw dhimiyan ama mid muslimiinta heshiis kula jira ahaaya. Dimiga iyo mucaahadka iyo mustaaminku waa isku xukum saddexaasi. Waayo markaa laguma tukanayo gaalkii. Maydhistii ka waran? Wayajuusu waxa bannaan buu uhi ghasluhu in la maydhaabaa bannaan gaalka fil xaaleyni labada xaaladoodba, fii xaali kowni xarbiyan, xaali kowni dhimiyan. Hadduu yahay gaal muslimiinta la dagaalansan iyo hadduu yahay gaal muslimiinta nabad la ah oo la nabdoon, in la maydhaa way bannaantay. Laakiin gaal oo dhan in la maydhaa waajib maaha. Xagga waajibka gaaladu way ku kala duwan yihin sidaynu sheegnay. Waa tana wuxu uhi wayajib, way ku kala duwan yihiinoo haddii uu yahay gaal oo dhan in la maydhaa waajib maaha, sax, kafanta ayay ku kala duwan yihin. Wayajibu waxa waajiba takfiinu dhimiyi, gaalkii dhimiga ahaa, yacanaa cahdiga iyo heshiiska muslimiintu ay la galeen. Almu'aman walmucaahadna waa la mid, kii la magangeliyey, kii nabadda lagula heshiiye xabad joojinta, in la kafno ayaa waajiba, heshiiskiisii baa loo oofinaya. Wa dafnuhu baa waajiba, in la aasano waajib. Duuna alxarbiyi, gaalkii muslimiinta la dagaalansanaa in la kafno iyo in la aasaatoona waajib maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii lagu laayey Beder wuxuu ku guray, qaarna bannaanku kaga tegey, qaarna goofkii ama ceelkii meesha ku yaalay buu ku guray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta la jiiday. Walmurtadina maya, kii islaamka ka noqday ee gaaloobay ee gaalnimadaa ku dhintay waa la maydhi karaa, laakiin lagu tukadaa waa xaaraan. In la kafno iyo in la aasaana waajib maaha. Wa ama almuxrimu miyaa buu idhi, qofkii isagoo xaj ama cumro ixraaman dhintay, idaa kufina haddii la kafno falaa yustar la qarin maayo ra'su madaxiisa, walaa wajhulmuxrimati gabadha iyadoo ixraamo dhimatayna wejigeeda la qarin maayo. Marka waa inaga nidhi qofka muxrimkaa isaga afartuba way u waajibayaan, in la maydho, in la kafno, in lagu tukadiyo, in la aaso. Laakiin kafantiisuun baan kafan kaamila aan noqonahayn, oo madaxiisa isaga waa la muujinaya. Ninkii Carafe isagoo taagan hasha ka dhacee dhintay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wakafinuu fii thawbayhi walaa tutayibuuhu Walaa tukhamiruu ra'sahu, labadiisa maro kafan uga dhiga, udugna ha marinina, madaxiisana ha daboolina, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo talbiyeysanaya qiyaamaha la soo saaray. Bimacnaa alixraam laa yanqaticu bilmowt, ixraamnaantii qofkuu xaj ama cumro ixraamnaa dhimashada uu dhinto ku go'i mayso, isagoo meyda haddana muxrimi, oo qofka noole muxrimkaa wixii laga ilaalinaya baa laga ilaalinaya. Gabadhana dee sida ay shaaficiyadu qabaan kitaab alxaj baynu ugu tegi doonaaye, wejigeeda inay qarisaa ma banaana hadday muxrimo tahay. Marka hadday dhimatana kafanta wejigeeda lagu qarin maayo buu ihi. Wa ama shahiidu miyaah, waa kii hore u soo sheegay meydka muslimkaa muxrim ahayn shahiidna ahayn sooma odhan. Marka shahiidki isaga waaye maxaa laga yeelaya? Walaa yusallaa caleyh, lagu tukan maayo, ay walaa yughasalu, sida Abushujaac uu sheegay, isna inuu sheegaabay ahayd Ibnulqaasime, lagu tukan maayo lana maydhi maayo. Wa ama takfiinu wa dafnu fawaajibaan, shahiidkii in la maydho, in la kafno iyo in la aasa waa waajib, in la maydho iyo in lagu tukadaana waa xaaraan bay leeyihin shaaficiyadu, walaa yajuus. Nebigu wuxuu amray shuhadaa Uxud dharkoodii in lagu aaso, wixii hub iyo waxaa ku saabsanaa ayuun buu ihi halaga bixiyo. Ayib, kamaa dakarow siduu sheegay buu ihi musanifku Abushujaacay biqowli uu ku sheegay uu yidhi wathnaani laba ka mida dadka dhintay laa yughasalaani lama maydhayo, laa yajibu ghasluhumaa, in la maydhaa waajib maaha, walaa yusallaa calayhima lagumana tukanayo, laa tajibu salaatu calayhima, in lagu tukadaana waajib maaha. Axaduhumaa labadaa midkood ashahiidu weeye, waa shahiidka bimacrikati lmushrikiina, mushrikiinta dagaalka lala galay ku shahiida. Wa huwa shahiidku man maata waa ka dhinta fii qitaali lkufaar, ay bisababi qitaali lkufaar, dagaalka gaalada lagula jiro sababtiisa waa ka u dhintay, waaba kaa yidhi bisababihi u dhinta, dagaalka sababtiisa, walow ixtimaalan baa noqotay. Sawaan waxa isku mid a qatalahu dilyaa kaafirun gaal mutlaqan, iyadoon la kala qaadin gaalku inuu camdan u dilay, kas inuu u dilay, kama inuu dilay, aw muslimun ama muslim dilyaa khata'an, oo qatlan dil khata'an kama dilya, aw caada ama ku soo noqoya ama aw caada soo noqoya silaaxu hubkiisu ilayhi isaga ku soo noqoya hubkiisi dilya, aw saqata ama ka dhacaya can daabati gaadiidku saaraa, aw naxwu dalika iyo waxaa wixii shabahaa, sida dee inuu ceel ku dhaco ama inay neefkii dee gaadiidku saaraa oo haraatiyo tusaale ahaan, ama inuu meel ka shalwado uu ka dhaco iyadoo dagaalkii lagu jiro. Fa in maata hadduu dhinto bacda inqidaa'i alqitaal, dagaalku markuu dhammaaday kadib buu dhintay, bijiraaxatin buu u dhintay, wuxuu u dhintay dhaawac, dhaawacaasi oo fiihi dagaalka dhexdiisa soo gaadhay, oo yuqtacu la jarayo oo la jasminayo bimowti dhimashadiisa minhaa, jaraaxadaa sababteeda u dhintay, min ajliha u dhintay, macnaa lahuba inuu daraaddeed u dhintay. Fagayru shahiidin weeye, mar haddaanu dagaalkii ku dhimana mar dambe uu dhintay shahiid maaha fil adhaari. Kadaa saasoo kale shahiid maaha, shahiidka laga hadlayo maaha. Low maata hadduu dhinto fii qitaali lbugaat, qolada bugaadda la idhaa ee dowladda amardiidada ku samaysay dee jabhadeynaysa dagaalka lagula jiro hadduu ku dhinto, aw maata ama uu dhinto fi lqitaali dagaalka dhexdiisu ku dhintayba, laakiin bisababi alqitaal dagaalka sababtiisa umuu dhimana dee tusaala wadnaha istaagay ama xanuun horo hayayba u dhintay. Marka shahiidka waa kii dee ka soo reebay dadka afarta arrimood ay u waajibayaan. Marka shahiidka wuxuu leeyahy falaa yusallaa calayhi, waxaanay qabaan uu madhabku yahay shahiidka in lagu tukadaa inay xaaraan tahay, ee nabigu shuhadaa Uxud kuma tukan. Ayib, haddii la idhaahdo soo ka nebigu calayhi salaatu wasalaam qabla mowtihi shuhadaa Uxud intuu u tegey ku tukaday, waxay leeyihiin sallaa calayhim taa dacaa lahum baa looga jeeda, wuu duceeyey. Culimada qaarna labada xadiid way iswaafajiyeenoo waxay idhahdeen shahiidka in lagu tukadaa waajib maaha, waayo shuhadaa Uxud Jaabir maruu ka hadlaya wuxuu yidhi ana nabiya amara fii qatla Uxudin bidafnin bidimaa'in, Shuhadadii Uxud nebigu wuxuu amray in dhiiggoodii lagu aaso. Walam yugasaluu walam yusalli calayhim, lama maydhin kumanuu tukan. Markaa taas waxay tusinaysaa inaanay waajib ahayn in lagu tukada. Xadiidka kalena wuxuu tusinayaa inay bannaan tahay, saasay culimada qaar isku waafajiyeen. Waayo laa yughasalaani buu yidhi, falaa yusallaa calayhi ay walaa yughasalu weeyaan macnuhu. Shahiidkii marka ayaa la mida buu yidhi, sida Abushujaac ba uu sheegay. Shahiidka waxaa la mida asiqtu baa isaguna la mid ah, dhiciska, oo isna waa ka hadli doonaa. Marka shahiidka horta maxaa shahiid loo yidhi? Ilaah iyo rasuulkiisa janno uga markhaati kacay baa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi waa bimacnaa, markaa bimacnaa mashhuud lahu buu noqonaya, kii loo markhaati furay, faciil bimacnaa mafcuul. Waxaa kaloo lianna ruuxa tashhadu aljanna qabla gayrihi, ruuxdiisaa jannada iska xaadirinaysa dadka kale hortood. Marka waa shahiid bimacnaa shaahida buu noqonaya. Shahiidka haddaba aan la maydhahayn laguna tukanahayni waa kee? Waa ka ku dhinta dagaal gaalada horta lala dagaalamayay, bimacrikati lmushrikiina, fi qitaal mushrikiin. Haddaan gaalo lala dagaalamahayna dadka lala dagaalamaya muslimiin ay ahaayeen, walow dagaalkoodu haba bannaanaadabe, kaasi axkaamtan ma leh. Wa huwa man maata fi qitaali alkufaar. Weliba waxaa kaloo shardiya bisababi alqitaal inuu dhinto, dagaalka sababtii inuu dhinto. Oo haddii dagaalka dhexdiisa uu ku dhinto sabab kale u dhinto, shahiidkana la maydhaya inay lagu tukanahayn maaha. Waa muslim dhintay uunoo waa la maydhaya waana lagu tukanaya kaas. Bisabab alqitaal marka la leeyahay maaha macnuu inuu gaaluun gacanta ula tago uu dilo, laakiin dagaalka sababtii waa inuu u dhinto uun. Dagaalka sababtiisu waxay noqon kartaa inuu gaal dilo. Gaalku camdan iyo khatan kuu doonaya ha u dilo, isagu farqi ma kala laha. Hadduu u kaso iyo hadduu ku kamao waa isku mid. Waaye hadduu muslim dilo lafteeda khata'an u dilo, sidii ku dhacday Alyamaan, Xudayfa saxaabiga la dhaa aabihii fii ghaswati Uxud, muslimiintaa dilo ku khaldamay. Weliba iyadoo Xudayfa uu ku qaylinayo uu leeyahay abi abi or waa aabahaya ka daaya, ay ku khaldameen oo ay ka gaadhsiiyeen. Hadduu muslim si kamaa u dilo dagaalka dhexdiisana uu ku dilo, isna waa shahiidkana la maydhahayn in lagu tukanahayn. Laakiin hadduu muslim camdan u dilo ka warrama, si ula kaca, kaasi shahiid noqon maayo, walow dagaalka dhexdiisaba ha ku dilay. Walihaada bui aw muslimun khata'an. Waxaa laga soo reebayaa uun muslim ay gaaladu soo kaalmaysteen oo markii horeba gaalada la socdo dagaalka xaggooda kaga soo jiray, hadduu camdan u dilo inuu gaal dilay unbay la mid tahay, oo qofkaasi shahiid buu noqonaya mar hadduu dagaalka dhexdiisa ku dhintay. Waxaa la mida cidiba ma diline, isagaa hubkiisii isla helay ama gaadiidkiisii uu ka dhacay, waxaasoo dhan waa sababulqitaal soo maa, ama meel buu ka shalwaday ama ceel god buu ku dhacay, waxaasoo dhan waa sababulqitaal. Waa asbaabta hadduu dhinto shahiid buu noqonaya. Haddaba ka warrama hadduu dagaalka ku dhaawacmo oo uu dhinto dagaalkii oo dhammaaday, haddii aan naf la sheegay iyadoo aanay ku jirin uu dagaalku dhammaaday, shahiid buu noqonayaa, inuu dagaalka dhexdiisa ku dhintay ayuu ka dhigan yahay. Laakiin xayaatu mustaqira iyadoo ku jirta ayuu dagaalka dhammaaday, nolol la sheegi karo la odhan karo qofkani waa nooli. Maxaa lagu kala garanayaa? Dee neefka marka la gowraco, gowraca dabadiisoo ma sii yaro noolaado, waa xayaatun hayr mustaqira taa la nolosha noocaas oo kale ah iyadoo ay ku jirta hadduu dagaalku dhammaado oo kadib uu dhinto iyadoo dagaalkii dhammaaday, waa shahiidkaas, inuu dagaala ku dhinto unbay la mid tahay. Laakiin nolol intaa ka badan iyadoo ay ku jirto ayuu dagaalka dhammaaday kadib buu dhintay, shahiid maaha. Weliba waa haddii la yaqiinsan yahay inuu u dhintay dhaawicii, haddii inuu dhaawicii u dhintay laga shakiyo ama wax kale inuu dhintayba ay noqoto, kaasi isagu war ma leh, shahiid maaha kaasi xagga axkaamtan. Hayru shahiidin fil adhaari markuu leeyahay, macnaa Imaamu Shaafici baa laba qowl ku leh. Adhar haddaad aragto Shaafici baa laba qowl ku leh, labadii qowl kii xoogga badnaa weeyaan kani. Al asaxu haddaad aragtana Asxaabu Shaafici, asxaabu lwujuh, raggii waaweynee qabaamuurta ahaa, asxaabu Shaafici ahaabaa laba qowl kule wey, amaba dee ka badanba. Waayo soo lama odhan qitaal kufaar maruu ku dhintuu shahiidi, wakada low maata fi qitaali lbugaat. Haddaan dadka lala dagaalamayaa gaalo aanay ahayn oo ay muslimiin yihiin, haba khaldanaadaanoo in lala dagaalamo haba banaanaatabe, qofkii ku dhintay axkaamtan shahiidka ma laha. Maaha ajar heli maayo, waxaa hadda laga hadli maayo. Maydhistii iyo kafantii iyo kutukashadii iyo aaskiiba hadda laga hadlaya, arrimahaasa laga hadlaya. Buqaaduna waayo, buqaaddu waa kuwa xaakimka muslimka ah, ninka madaxda ee muslimka ee muslimiin u talinaya, amar diidada ku sameeyey, wixii waajibka ku ahaa bay bixin waayeen, yeeli waayeen, dagaal iyo dee hubna waa u qaateen. Marka in lala dagaalamay bannaan tahay, laakiin dee dagaalankoodu shuruud buu leeyahay. Ilahay baana dagaalkooda Qur'aan ku sheegay, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri. Jabhadaha ku kacaya dowlad muslima, ay jabhad oo dowlad muslima ku kacda oo hub qaadata, awood leh, oo qabdadii iyo xukumkii xaakimka muslimkaa ka hoos baxda, oo buqaad weeye. Waayo dulmi iyo khalad kastoo jira u bannayn maayo inay muslimiinta hub ay u qaataan. Man xamala calayna silaax falaysa mina, buri nabigu alayh salatu wasalam. In xaakimka muslimkaa lala dagaalamo oo khalad uu leeyahay baa lagu sababeynaya, rasuulku waa diiday in loo sabru rasuulku amra. Dagaalka waxaa ka dhalanaya ka daran joogistiisa waxaa ka dhalanaya. Wathaani, ka labaad ee aan la maydha in lagula tukanaynin, asiqtu dhiciska weeyi. Asuqtu, asaqtu, siinku waa muthallath, saddexdaba waa loo akrin karaa. Dhiciska bimacnaa waa alwalad aladi yasqutu gayra kaamilin ay qabla tamaamihi, intaanu shinkiisu dhammaan ilmaha soo dhacay weeye, isagaa sheegi doona. Alladii kaasoo lam yastahilla aan dhawaaqin, ay lam yarfac aan kor u qaadin sawtahu dhawaaqiisa, saarikhan xaalo u yahay mid qaylinaya. Fain istahalla hadduu dhawaaqo saarikhan xaalo u yahay mid qaylinaya, aw baka ama uu ooyo, fa xukmu xukumkiisu kalkabiiri weeye. Marka waa inagii sheegnay dee dhiciska axkaamtiisa. Dhiciska isaga xaaladuu leeyahay baynu nidhi, hadduu nolol ku soo dhasho, calaamadii noloshu ay ka muuqdaan, dee dadka waaweyn buu la mid yahay. Marka markuu leeyahay alladii lam yastahilla, inuu dhawaaqaa un shardi maaha, waa ka xaggaa dambeba ka raaciye dee aw baka. Waxaa looga jeedaa alladii lam tuclam xayaatuhu, waa ka inuu nolol ku dhashay aan la ogeyn, biistihlaalin aw bukaayin aw ikhtilaajin aw tanafusin aw taxarukin, waxaa midna kamay muuqan inuu qayliyey ama ooyey ama waxa weeyaan uu dhaqdhaqaaqay ama neefsaday ama markaa dhawaaqistu oo quri shardi maaha, calaamad nololeed inaanay ka muuqan ubaa shardiga. Markaa kaa isaga waa lagu tukan karaa waana la maydhi karaa, laakiin waajib un baanay ahayn, isagu shahiidka taa waa kaga duwan yihi. Ayib, wasiqtu bitahliithi siin, siinka markaa la saddex xarakeeyo, alwaladu ama yuqra waa la akrinaya bitahliithi siini, iyada oo siinka la saddex xarakayn karo, oo siqtu la hoos dhigo, asuqtu oo la godo, asaqtu oo la kor dhigo. Alwaladu waa ilmaha annaazilu ee soo baxay qabla tamaamihi, shinkiisu intaanu dhammaan, oo intii caadatan carruurta ku dhalan jirtay isagoon gaadhin buu soo baxay, dhicis baynu dhahnaa. Laakiin mayd ba isagoo haba soo dhacabee caloosha baa ku dhintay, hadduu shinkiisu isagoo dhammaaday uu soo baxo, kaasi waa kalkabiir, kii weynaa buu la mid yahay.
Maakhudun waxaa laga soo qaatay min asuquuti, ay min asuquut oo anuzuula, soo degis iyo soo bixis. Wa yugasalu waa la maydhayaa buu idhi almayitu meydkii witran taqsiilan baa la maydhayaa, maydhis oo witran tiro kala dhimana, alaatan saddex jeer baa la maydhaya, aw khamsan ama shan baa la maydhaya, aw akthara min dalika ama intaa ka badan baa la maydhayaa. Marka meydka intaan la maydhin in loo weysaysiiyo waa sunna iyadu, sida qofka noole dee maydhashadu ay ku waajibtayba ay sunno u tahay maydhashada horteed inuu weysaysto. Marka yughasalu waa la maydhaya, macnaheedu waa maxay? Ficilkaa maydhista innagaa laynaga rabaa, dadkaa laga rabaa. Oo hadduu tusaale ahaan badda ku qarqoomo meydkiisi laga soo saaro, ama har uu ku qarqoomo ama berkad, la odhan maayo anuu iska maydhan yahe inaga qariyoon inaga aasa un la odhan maayo. Ficilkeenna meesha la rabaa, innagaa laynagu addoonsaday inaynu maydhno si kasta, xataa hadduu nadiif u yahay iyo haddii biyo laga soo dhex saaray. Xataa waxay dhaha fuqahada haddaynu aragno malaa'igtii oo maydhaysa, odhan mayno ardee qoladaasaa maydhay oo shaqada inagaga filaatee aasa un. Innagaa laynaga rabaa ficilkaa maydhista, lam yasqut canna. Laakiin kafanta iyagu way ka duwan yihin, oo haddii malaa'igi ay kafnaan ama jimba ama isagaba siday fuqahadu idhahaan karaamaadkiisa ay ka mid noqoto isagoo meyda u iskafno, isagoo meyda isu kafni karaa meydi laa yumkin suurtoobaad ya malaa'igta soo Xandalaba muu sheegin nebigu calayhi salatu wasalaam inay meydhayin, saxaabigii Xandala shahiidka malaa'igtoo meydhaysaan arkay buuri nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka kuwa gusliga isaga innagaa laynagu addoonsaday, laakiin kafantii hadday cid kale kafanto oo cid kale ay qaado, cid kale ay aasto, shaqadii la rabay waa la qabtay. Kuwaasi ujeedduunbaa laga lahaa meydkan in la asturo, in la qariyo, ujeeddadiina way xaasishay. Wuxuu uhi markaa maydhista waxaa laga dhigayaa tiro kala dhiman. Horta maydhista waajibkaahi waa hal maroo jidhkiisa wada gaadho oo nadiifisa, waajibka waa taa. In markaa tiro kala dhiman laga dhigaa haddii laga badinaya hal mar, iyadu waa sunna weeye nadban. Saddex laga dhigo, shan in laga dhigo, aw akthara min dalik, iqsilnaha halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna buuri nebigu. Inantiisii Zaynab dumarkii meydhaya buu la hadlay, saddex jeer maydha buuri, ama maydha shan jeer ama ka badan haddaad u aragtaan inuu meydku u baahan yahay. In hal mar uu ku filan yahayna de waxa u daliila iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin ayuu uhi nebigu ninkii Carafo ku geeriyooday, tire maba sheeginba, biyo iyo qasil ku maydhan buuhi nebigu. Waaye wayakuunu waxaa ahaanaya oo lagu darayaa fii awali ghaslihi, fii awali guslihi, maydhistiisa markaa bilowgeeda, sidrun caleenta gobka ee yusanu waxaa la sunneeyaa an yastaciina inuu kaalmaysto alghaasilu ka maydhaya fi lghaslati aluulaa maydhista koobaad dhexdeeda, wa min ghasalaati almeyit maydhisyada meydka la maydhaya ka mida, bisidrin caleen gob oo qasil aw khatmiyin geedka la idhaahdo, shunaankuna waa la mid. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa fii aakhirihi ayuu ahaanayaa, ay aakhiri gusli lmeyit gayr almuxrim. Waaye marka waa sunne qasilka iyo waxaa nadiifin baa looga jeedaa, jidhkana wuu adkeeya. Markaa saabuuntii waxyaabaa la midina meeshiisa iyo shaamboogii iyo way gelayaan. Marka markuu leeyahay fii awali guslihi, shaarixuna uu yihi fi lghaslati aluula, shardi maaha taas, oo marka labaad iyo marka saddexaad iyo intaba waa la raacin kara, oo marka loo baahdo un. Markanuu xaggan dambe leeyahay wayakunu fii aakhirihi ay aakhiri gusli lmeyit gayr almuxrim, ay yusanu waxaa la sunneeyaa an yakuuna inuu ahaado fii aakhirihi, Maydhista gusliga aakhirkiisa, ay aakhiri guslilmeyiti, meydkii maydhistiisa aakhirkeeda, meydkii khayrilmuxrim aan muxrimka ahayn, shayun shay inuu ahaadaabaa la sunneeyaa, shaygaasoo qaliilun yaroo min kaafuurin ah, kaafuura waa nooc uduga ka mida, bixaysu meel yaraantiisii uu markaa taswiirinayaa daabidkeeda, bixaysu meel laa yugayiru aanu bedelay almaa, waxaan biyaha bedelay waa inuu noqdo. Waaye markaa muxrim hadduu yahay dee uduga isaga waa laga ilaalinaya, laakiin haddaanu muxrim ahayn waxaa sunnaa buu idhi marka u dambaysa in kaafuura, macnaa in uduga in loogu daro biyaha oo lagu maydho. Waclam ogow buu ihi ana aqala guslilmayiti, maydka maydhistiisa inta u yar ee dadkii waajibku uu kaga dhacayaa, tacmiimu badani jidhkiisa waa in lagu caam yeelo, la wada gaadhsiiyo bilmaayi biyaha maratan waaxida, hal mar. Jidhkiisana maxaa looga jeedaa? Aldaahiru min badani, inta muuqata. Inta muuqatana dee xaggaa weysadaynu kusoo aragnay iyo istinjaag iyo markii la maraayey, dee ruuxa dumarka oo kale maruu ka warramayay waa kii lahaa maa yadharu min farji thayibi cinda juluusiha calaa qadamiha liqadaa'i xaajatiha, daahirku ka midi in la maydho waa waajib. Hadduu aqlafiyo oo aanu gudnayn buuriyada halka ka hooseysa balanjada daahirkay ka mid tahay inta muuqata, waa in la maydho. Hadday isku dheganta xataa waa in la kala fujiyaa bay dhaha, uu yahay dee qof dhowaan soo islaamo weli aan la gudin. Haddii la kala fujin kari waayo bilaa salaad baa la iska aasayaa ka ila jirkiisii in ka mida baan maydhmine, maydhistuna salaada shardi bay u ahayde. Wuxuu uhi wa ama akmaluhu, maydka maydhistiisa inta u dhammayska tiran miyaa? Madkuur waa mid lagu sheegay filmabsuutaati baa lagu sheegay, macnaa qaabka dhammayska tirane sunnaha ah. Laakiin waajibkii muxuu kaaga xaasilaya? Inaad meydkaa hal mar biyaha jidhkiisa oo dhan wada gaadhsiiso, khalaas, intaas waajibkii kaaga dhacaya. Taa mutawalaada ku taallana minhaajkeena ku arka insha Allah. Wa yukafanu, waa la kafnayaa almayitu meydkii. Goormaa la kafnaya? Bacda gaslihi, marka la maydho kadib. Dakaran kaana, sama waxa isku mida, kaana ahaya dakaran lab aw untha ama dhadig ahaya, baaliqan ahaaye kaana, baaliqan kaana mid qaangaadha ahaaya aw laa, waa mid aan qaangaadhin ahaaya. Meyd oo dhan waa la kafnaya. Maxaa lagu kafnayaa? Bihalaathati ahwaabin, saddex maro oo biidin cadcad. Wa takuunu waxay ahaanaysaa kulluhaa saddexduba lafaa'ifa, macnaa maryo lagu duubo oo mutasaawiya siman tuulan xagga dherarka iyo wa cardan xagga ballarhkaba, macnaa saddex go' oo dherarka iyo ballarhkaba isleeg oo lagu rogo meydkoo lagu duubo. Taakhudu oo ay qaadato, bimacnaa ay u ballaadhato, ay qaaddo kullu waaxidati mid kastoo min ayada ka mid jamiica albadan. Saddexdaa maro mid waliba inay jidhka oo dhan yacnaa wada gaadhayso. Saddexdaa maroo laysa fiiha qamiisun, khamiis aanu ku jirin, walaa cimaamatun, cimaamadina aanu ku jirin. Marka wuxuu leeyahay waa kafantii sunna ahayd buu soo horreysay. Kafanta waajibka ee mujzigaa xagga dambe ku sheegi doonaa. Na waxaa sunnaa qofka in lagu kafno saddex maro. Saddexdaa marana inay caddaadaan baa fiican. Khayru thiyaabikum albayaad falbisuuha kafinuu fiiha mawtaakum, uri nabigu alayh salatu wasalaam. Dharkiina ilbisuu min thiyaabikum albayaad fainaha khayru thiyaabikum kafinuu fiiha mawtaakum. Dharka cadcad xidha buuri rasuulku, dharkiina dharka u wanaagsan, kuwiina dhintayna ku kafna. Abu Daawud iyo Tirmidiya baa wariyey. Caaishana waxay tihi kufina nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi halaathati ahwaabin biidin suxuuliya laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Nebiga waxaa lagu kafnay saddex maro oo cadcad oo qaryada tuulada Suxuul la yidhaahdo saaxilka Yaman ku taalla laga keenay, khamiis iyo cimaamaditoona aanay ku jirin. Walihaada buu ihi laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun.
Markaa saddexda maro waa la goglayaa, saddexda waa la isdul goglayaa, ta u fiican baa meydka loo xigsiinaya, iyagoo ila waana isleegyihin. Markaa saa la isdul goglo ayaa meydkiioo markaa dee qadaadka u jiifa ayaa la saaraya ama dee dhinacaba, dabeetana markaasaa lagu duubaya, dee lagu rogaya. Waayo khamiis iyo cimaamadi waa inaanay ku jirin buu yidhi. Macnaa xaaraan maaha, khamiis iyo cimaamad iyo kafanta waa lagu dari karaa, laakiin waa laga fiican yahi, waayo nebigaba calayhi salaatu wasalaam looguma darin. Haddii ay saasi fiican tahayna nebigu ilaahay u doori laha, laakiin way iska bannaan tahayoo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiqii la odhan jiray markuu dhintay, inankiisu waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, inankiisuna muslim buu ahaa. Wuxuu yihi khamiiskaaga isii rasuulka ilaahay oo abbay baan kafan uga dhigaya. Rasuulku wuu siiyey, muu odhan meydka khamiis laguma kafni karo. Laakiin waa khilaafu lawlaa bay yidhahdaan, waa laga mudan, waa laga fiican yahay surwaal iyo khamiis iyo waxyaabaa noocaasa meydka loo geliyo. Wain kufina dakaru fii khamsatin, haddaba haddii meydkii shan mare lagu kafno, saddexa waa looga badin karaabe, shan looga dhigo. Hadduu isagu yidhi saddexun ha laygu kafno, loogama badin karo. Laakiin haddaanu sidaa isagu odhan oo shan looga dhigo, shantu maxay noqonayaan? Fa hiya shantaasi athalaathatu waa saddexda almadkuuratu ee la sheegay, saddexdaa mareedee goyaasha caadiga ah, wa qamiisun iyo khamiis, wa cimaamatun iyo cimaamad, shantu saasay noqonayaan. Wa qamiis iyo cimaamad goormaa loogu dari karaa sidoodaba? Oo haddaanu muxrim ahayn, hadduu muxrim iyo horaa lagugu soo sheegay. Aw ilmar'atu aw kufinat ilmar'atu, gabadhii baa la kafno fii khamsatin, shan maro lagu kafnay, shantaasi maxay noqonayaan? Fa hiya izaarun weeye, waa gunti googorad xagga hoose looga geliyey, wa khimaar iyo Masar, wa qamiisun iyo dirac, iyo walifaafataan, iyo laba maro oo markaa dusha lagaga sii duubo ayay noqonayaan. Oo in saddex go' lagu gaabsado gabadha dee sidaana uga fiican oo afdalaba. Wa aqalu lkafani, waxa uu sheegay o dhan waa kafantii sunna ahayd weeye ee afdalka ahayd. Inta ugu yara waajibku ku dhacaya waa intee? Wa aqalu lkafani, kafan inta ugu yari thawbun waa maro waaxidun qura oo yasturu qarinaya cawrat almayit, meydka cawradiisa, cala lasax, sida asax ah marka wax lagu dhiso, fi rawdati, rawdada asax ku ah, rawda taalibiin iyo wa sharxi muhadab oo majmuuca ah. Wayakhtalifu thawbkaa quri waa kala duwanaanaya, wuxuu ku kala duwanaanaya bidukuurati almeyit, meydka labnimadiisa iyo unuuthati dhadignimadiisa. Yakuunu wuxuu ahaanaya alkafanu min jinsi maa shaygii mid la jinsiya yalbasuhu qofku uu xidhanaya u bannaanay inuu xidho shaqsu qofku fi xayaatii markuu noolaa. Marka halkan maro qura qofka kafa waa looga dhigi karaa, waajibkuna maro quru ku dhacay, laakiin maradaa sifadeeda madhabku isku khilaafa. Ma maro cawrada un qarinaysabaa mise waa maro jidhkao dhan wada qarinaysa? Ibnulqaasim isagu wuxuu yidhi maro cawrada un qarinaysa, walow jidhkii kale ha iskaba bannaanaadabe, saasuu isagu asax ka dhigay. Laakiin sidaa uu asaxa ka dhigay waa daciif fi lmadhab. Sida muctamadkiina waxa weeye thawbun waaxidun wa yasturu jamiica albadan, kafanta waajibkaa inta u yari waa hal mara oo meydka jidhkiisa oo dhan wada qarisa, cawrada iyo inta kaleba. Hadduu muxrim yahay unbaa dee laga reebayaa, hadduu niyo madaxiisa, hadduu ruux dumar ay tahayna wejigeeda. Saasaanu Nawawi raximah allahu tacala laftiisu tasxiixiyey kitaabkiisa manaasigta. Jumhuur khuraasaaniyiina saasay ku tegeen. Waag xaqa ilaahay isagu muxuu ku dhacayaa? In cawrada meydka la qariyo un. Laakiin xaqii meyidku cawradiisa in la qariyo un ku dhici maayo. Aduu qof meyd oo ka waran oo nina oo xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa uun go' yar lagaga xidho, intii kale ay iska muuqato, meydka xaqiisii lama sii, mana meel baa lagaga dhacay. Marka xaqulmeyit, xaqii ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku barxan yahay, wuxuu ku dhacayaa hal maro oo jidhkiisa wada qarisa. Walihaada waxay idhahdaan hadduu dardaarmo uu yidhaahdo War maro quroo cawradeydun qarisa igu astura, xoolaha ka khasaarinina dadka ay dhexlayeen, dardaarankiisaasi ansixi maayo. Laakiin hadduu idhaahdo war hal maro oo jidhkayga wada qarisa oo qura igu kafna, dardaarankiisu waa ansaxaya oo macnaa looga badin maayo. Halkaa mare haddaba waxay ku kala duwanaanaysaa kala duwanaanshaha meydka ee labnimo iyo dhadignimo ku kala duwan yihin ayuu leeyahy. Dee waxay farac ka tahay qowlkii daciifka ahaa. Dee cawrada ninka iyo cawrada gabadha isku mid maahayn soo ma? Dee maradii gabadha dhimatay cawradeeda lagu asturayey iyo tii ninka dhintay lagu asturayey way kala weynaanaysaa buu ujeeda. Laakiin wayakhtalifu bidukuurati lmayiti wa unuuthatihi, taasi maxay farac ka tahay qowlkii daciifka oo ah inay waajibaysa maro qura oo cawradiisa lagu asturaa. Laakiin sidaas saxiix waa maxay baynu nidhi? Maro jidhkiisoo dhan wada qarinaysa. Kafantu waxay la jinsi ahaanaysaa buu idhi qofkani markuu noolaa wixii xidhashadiisu ay u bannaanayd, oo gabadhii maro xariir oo lagu kafni karaa, inankii yaraan qaangaadhin, qofkii waallaa, ilay markii ay noolaayeen xariirta xidhashadeedu way u bannaanayd, saynu dersigii xalay ku aragnay. Laakiin nin laguma kafni karo, nin laguma kafni karo xariir, ay markuu noolaaba xidhashadeedu may bannaanayn. Maro najaasaysanna laguma kafni karo qofka iyadoo mid daahira loo helayo ama la daahirin karo. Oo qofku markuu nool yahay maro najaasa miyaanu xidhan karin? Haddaanu tukanayn wuu xidhan karaa, isla markaa aanay jidhkiisana najaasadu gaadhayn. Haddii najaasadu ay jidhkiisa ku dhoobmayso, altadamukhu binnajaasati hayru jaa'is, najaasada in laysku dhoobo o laysmarmaryaa ma banaana. Laakiin mare aanay qofka waxba ka soo raacayn oo iyadu u najaasaysan, hadduu iska xidhnaado ku dambaabi maayo. Markuu tukanayo unbay shardi tahay inuu iska bixiyo, kuma tukan karo mara najaase leh. Wa yukabiru buu uhi waa takbiiranayaa almusalli caleyhi, qofkii meyda ku tukanaya caleyhi, ay fi salaati caleyhi, salaada uu ku tukanayo wuxuu takbiiranayaa almayiti, ama wayukabar waa la takbiiranaya, waa loo akrin karaa caleyhi cala almayiti idaa sulliya caleyhi, marka lagu tukanayo arbacu takbiiraatin baa la takbiiranaya. Marka salaatu ljanaasa arkaan bay leedahay. Xagga dee shuruuddii waxay kala mid tahay waktiga un mooyaane, waxay kala mid tahay salaada kale. Arkaanteeda waxaa ka mid ah awalan niya, dee waa in la niyeystay, waa salaade. Muxuu markaa niyeysanaya? Waa salaad farale, salaadnimo iyo faralnimo labadaaba, iyo tacyiin iyo inay salaatujanaasa tahay, saddexaasuu niyeysanaya. Waxaa kaloo arkaanteeda ka mid ah dee in qiyaam lagu tukado, qofkii awoodaya waa inuu taagni ku tukado. Afar takbiirood waa inay lahaato. Afartaa takbiirood hal rukun bay isku yihin. Faatixada waa in la akhriyo, qofkii aan garanayna dee wixii beddelka ahaa ee hore aynu soo aragnay. Nebiga calayhi salatu salaam in lagu saliyo, adducaau lilmayit, meydka in loo duceeyo si gaara loogu duceeyo ama si guudoo isagana loo niyeystay. Haddaad tiraa allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, waa duca guud moogta. Haddaad isagana markaa u niyeysato way ansaxaysaa, laakiin haddaad isaga aanaad ku darin xagga niyada dadka aad u ducaynayso, ducadii ma noqonayso rukunka ahayd. Waa yahay arbacu takbiiraat buu yidhi. Markaa takbiirtay ka bilaabmaysaa, niyaduna waa inay takbiirtaa la xidhiidhsanaato sida salaadaha kale baynu kusoo aragnay. Oo bitakbiirati alixraami, takbiiratulixraamku ay ku jirto, oo afartay ka mid tahay, zaa'idka ma aha. Bal hadduu ka badiyo haddaba ka warrama afar. Walow kabara hadduu takbiirto khamsan shan, lam tabtul, salaadiisu buri mayso. Maxaanay u burahayn? Waxay leeyihiin dee waa dikri uun. Marka hadduu shan takbiirtama, hadduu 50 takbiirto salaadiisu buri maysa bay leeyihin, waayo intuu ziyaadiyo waa dikri uun. Allahu akbar umuu lahaa, allahu akbarna waa dikri. Iyagoo xaggaasay ka eegeen ee kuma salaynayaan shan in la takbiirtaa inay bannaantay ku salayn maayaan. Wasoota xadiidka Zayd ku soo aroortay fi saxiixi Muslim ana nabiya calayhi salatu wasalaam kabara calaa mayitin khamsan, waa mansuukh bay leeyihin. Sidaas saxdana mansuukh maaha in shan la takbiirta. Inaan mansuukh ahayna waxaa tusinaya saxaabada ridwaanullahi calayhim nebiga dabadii waxaa ka sugnaatay shan iyo 7 iyo 9 iyo ka badan iyo intuba waa ka sugnaatay. Laakiin low khamasa hadduu shaneeyo imaamuhu, hadduu imaamkii shan ka dhigo, lam yutaabicu ku raaci maayo buu leeyahy. Lam tusana mutaabacatuhu fi zaa'idi, sunno maaha inuu ku raaco, faral inay noqoto iska daaya taa shanaad. Laakiin salaaddiisu falow taabacahu fiihi lam tabtul salaatu, salaaddiisu may buraysaa? Maya. Imaamkaba saanay ugaga buraayin kan ku raacayna ka buri mayso. Oo muxuu yeelayaa markuu isagoo afartiisii dhameeyo imaamkii mid shanaad takbiirta? Bal yusallim, wuu iska salaam naqsanaya. Oo miyaanay salaaddu ka jabahayn qofkii imaam ku xidhnaa hadduu iska goosto? Un wuxuu u jeedaa biniyati almufaaraqa, markuu niyeystay inuu ka goostay dabadeed. Haddaad imaam ku xidhan tahay oo aad iska wadato uun salaadii ood imaamkii ka goodo adoo niyeysan inaad ka goosatay, salaadda kaa jabaysa. Marka wuxuu leeyahy bacda niyati almufaaraqa. Aw yantadiru, ama wuu sugayaa, liyusallima macahu, isagu taa shanaad ku raaci maa, wuu iska sugaya intuu dhammaysanayo si uu la salaamo naqsado. Wa huwa intidaarka ayaa afdalu, sugistaasi ayaa wanaagsan, oo dee imaamkii uu salaaddii mar la dhammaynaya. Wa yaqra'u waa akhrinaya almusalli, qofka tukanaya, alfaatixata buu akhrinayaa, yanaa siran buu akrinaya, weliba hoos buu akrinaya, xataa haddii habeen lagu tukanayo meydka waxaa kor loo qaadi karaa iyadoo dadka la barayo. Bacda takbiirati aluulaa buu akhrinaya, takbiirta koobaad dabadeed. Marka macnaheedu waa maxay? Ma laha, looma sunneeyo salaatuljanaasada ducaaul-iftitaax iyo qur'aan kaloo faatixada ka dambeeya iyo takhfiif iyo fududayn bay ku dhisantay. Laakiin tacawudka iyo ta'miinka iyadu labadu waa sunne. Faatixada horteed shaydaanka waa iska naaraya, markuu dhameeyana aamiin waa odhanaya, janaase baa ku tukanaya. Takbiirta koobaad dabadeed inuu faatixada akhriyaa sunno ah. Wayajuusu waxaa bannaan qiraa'atuha, faatixada inuu akhriyo bacda gayri aluulaa, takbiirta koobaad takbiira aan ahayn dabadood. Takbiirta afraad dabadeed hadduu faatixada akhriyo xataa way ansaxaysaa bay leeyihin. Tacliilkana waa isku khilaafeen, waxay leeyihin salaadani qasdiga laga leeyahy waa in loo shafeeco qaado meydka, ilahay erge looga noqdo. Taasina waxay ku xaasilaysaa dee in loo duceeyo, nebigana lagu saliyo. Qur'aanku markaa waa maqsuud maaha, hada hayru saxiix in la yidhaha salaada faatixada la akhrinayo maqsuud maaha, sax maaha. Qur'aanku waa maqsuudka koobaad wey. Lihaada bay yidhahdeen fuqahada qaarkood, sababta ma garanayno, laakiin faatixada meesha la doonaa la gelin karaa bay yidhahdeen. Wa yusallii waa ku salliyaya cala nabiyi sala allah alay wasalam, nebigu ku salliyaya bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad dabadeed. Taasi waa shardi iyadu inuu salliga nebigu dhaco bacda takbiirati athaaniya, waa sida nebiga calayh salatu salaam ka soo aroortay, waa lilitibaac. Wa aqalu salaat, salliga ugu yara caleyh nebiga uu ku salliya waa inuu idhaahdo allahuma salli calaa Muxamed. Hadduu salaadan ibraahimiga dheere taxiyaadka dabadeed la akhriyo uu garanayo, taasa afdala. Haddii kale maxaa ku filan? Takbiirtii koowaad markuu takbiirtay faatixadu akhriyay, tii labaad buu takbiirtay, allahuma salli calaa Muxamed hadduu yidhaahdo, rukunkii intaa waa ugu xaasilaya. Wayadcuu waa u ducaynayaa lilmayiti, meydku u ducaynaya, gaarnimadiisu ugu ducaynaya, ama si guudoo isagana uu ula qasdiyey ayuu ugu ducaynaya. Bacda thalithati, takbiirta saddexaad dabadeed buu u ducaynaya. Waana waajib inay ducadu dhacdo takbiirta saddexaad dabadeed. Meeshaa meelaan ahayn haddii la duceeyo ducadaasi ma ansaxayso, rukunkii gudi mayso. Wa aqalu ducaa'i, ducada meydka loo ducaynayay rukunkaa inta, wa aqalu ducaa, ducadii inta u yar lilmayiti meydka loo ducaynayay waa inuu idhaahdo allahuma kfir lahu, allahuma kfir lahu. Hadduu idhaahdo rukunkii intaa waa ku gudmaya. Allahuma arxamhu waa la mid, allahuma altuf bihi. Almuhim ducaa inta ugu yarun. Wa akmalu inta u dhammayska tiran ducadaana madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli musanifi, musanifka oo Abushujaaca qowlkiisa, fii bacdi nuskh, nuskhooyinka qaarkood Abushujaaca sidaa ku qoran. Marka hadda halkan u fiirso, ducadan maaha duco uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku duceeyey, ducadan dheere aynu akhrin doonaa. Oo waxay leeyihin dee ducada meydka loo ducaynayo fi salaati aljanaasa tawqiifi maaha, ducooyin gaaroo nebigu uu yidhi Kuwaasuun akhriya, uma bedeli kartaan ma jiraan. Nebigu ducun buu amray, idaa sallaytum cala almayit faakhlisuu lahu fi ducaa. Marka matluubku waa ducaau. Marka tan halkan uu ku sheegay si gaaray sunno u tahay lama odhan karo, laakiin ducooyinka meydka loogu ducayn karo ayuunbay ka mid tahay. Wa huwa isagu waxa weeyaan waa an yuqaal in la yidhaahdo ama an yaquula in yidhahdo ka meydka u ducaynaya, allaahuma ya Allah haadaakani cabduka, meydkan no hor yaallaa waa addoonkaagii. Dee muslimnimu ilaahay addoon ugu yihi, khalqigoo dhamina ilahay addoome u yihi. Wabnu cabdayka, labadaadii addoonkay dhalee weeye, oo aabbihiyo hooyadii baa loo jeeda. Kharaja wuu ka baxay min rawxi dunya, adduunyada leydheedii buu ka baxay, iyo wa sacatihaa ballaadhnideedii. Min ruuxi dunya haddii la akhriyana adduunyada ruuxdeedii buu ka baxay ayay noqonaysaa. Waxaal buu ka baxay adduunyada laydheedii iyo ballaadhkeedii, maxbuubuhu kii isagu uu jeclaa iyo wa axibbaa'uhu kuwii isaga jeclaaba fiiha adduunyada ay joogaan. Adduunyada dadkii uu jeclaa iyo kuwii isaga jeclaaba ay joogaan buu isagu ka baxay. Xagguu u baxay? Ilaa dulmati alqabri buu u baxay, qabriga madowgiisa. Dee asal ahaan qabrigu waa madowyi, qof ilaahay u nuuriyo camalkiisu sabab u noqda mooyaane. Wamaa ay wa ilaa maa shayga xaggiisu u soo baxay huwa isagu laaqiy, mid la kulmaaya uu yahay. Dee qabriga in lagu imtixaamo iyo qabriga in lagu cadaabo ama in lagu nicmeeyo iyo arrimahaas. Kaana wuxuu ahaa addoonkan aan ku tukanaynaa yashhadu mid qira an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Yacna fi daahir intaasuu ayuu muujisan jiray, wuxuu qarsoon dee ilaahay baa. Wa anta aclamu bihi, laa ilaha illa anta waxdaka, xaalaad kelidaa tay oo laa shariika mid wax kula wadaaga laka adigaanu kuu sugnaa. Wa anna Muxamadan buu qiri jiray in Nebi Maxamed cabduka addoonkaagii uu yahay ilaah wa rasuuluka, fariinsadihii aad soo dirtay inuu yahay. Wa anta adiga ilaahayow aclamu oo ogaal badan bihi isaga mina annaga, macnaa fii baatini wax u qarsoona anagu ma ogin, aduu korkiisa iyo kalkiisaba waad ogtay, aduu munaafiqaa waad ogtay, oo annaga dee dushuu nooga shahaadanayay. Wa anta aclamu bihi mina. Allaahumma ey yaa Allahu ilaahayow, innahu isagu nazala bika, adigu kugu soo dego marti uu kuu yahay. Wa anta waxaal buu adiga kugu soo degay, anta adiguna khayru manzuulin bihi, mid lagu degoo la martiyo ka u khayr badanaatay. Asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran ay shadiid alfaqr, baahidiisu mid ay daran tahay, ilaa raxmatika uu baahan yahay. Wa anta adiguna hani waad ka kaaftoon tahay can cadaabi. Marka asbaxa faqiiran, faqiir buu noqday oo qura looma macnayn karo. Faqiir markuu noolaaba uu ahaa, macnaa zaada washtadda faqruhu, markuu dhintay waxaa sii kordhay oo sii baahday faqrigiisii, baahidii uu raxmaddaada u qabay. Wa anta ghaniyun can cadaabi, ilah adna cadaabkiisa waxba ku fali maysid. Wamaa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, waxba ilaahay addoomaha cadaabkooda ku fali maayo hadday iyagu toosnaadaan. Waqad ji'naaka, ilaah waanu kuu soo qasdinay, raagibiina xaalo aanu nahay kuwa jihaystay, ilayka xaggaaga u soo jihaystay, shufacaa oo shafeeco qaadaya lahu isaga u shafeeco qaadaya, ergow ah. Allaahuma ya Allahu in kaana hadduu ahaa muxsinan mid wanaag sameeya, fazid siyaadi fii ixsaani ay fii thawaabi ixsaanihi, ixsaankiisi ziyaada ha u macnayn, ixsaan u ziyaadaya ma jiro. Dee idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, ixsaanku samayn jiray ajarkii uu ku heli lahaa ilaah uu kordhi. Wain kaana hadduu aa musii'an mid xumaan sameeyana oo macaasi sameeya, fatajaawas canhu, ilaahu xumaanihiisii ka dhaaf. Walaqihi, ilaahay ou sii biraxmatika raxmaddaada sababteed ridaaka raalli ahaanshahaaga sii. Waqihi, ilaahu ka ilaali fitnata alqabri, ka ilaali fitnata alqabr. Qof walba waa la imtixaamaya, qabriga waa lagu imtixaamaya. Bimacnuu waxa weeye atalajluja fi jawaabi su'aali lmalakeyni fi lqabr, yacni imtixaanka qabriga inuu ku dhaco ilaahu ka ilaali weeyaan macnuhu. Qabriga kolliba waa lagu imtixaamaya.
Dad yarunbaa fitnatulqabriga ka badbaada, ambiyada iyo qofkii shahiidka ahaa iyo wa cadaabahu, cadaabka qabrigana ilaahu ka ilaali. Wafsax ballaadhi ilaahu lahu isaga u ballaadhi biqabri, qabrigiisa ilaahu u ballaadhi. Dadka qaar in qabriga loo ballaadhi inuu sheegay rasuulku madda albasar, ilaa araggu halku gaadho in ballaadhka qabriga loo gaadhsiinayo. Wajaafi ilaahay ow fogee, ay baacid alarda dhulkii can jambey labadiisa dhinac ka fogee. Damatulqabri wax la yidhaha baa jira oo qof walba qabrigu marka hore uu ku soo ururi doonaa. Walow najaa minha axadu lanajaa minha Sacd bnu Mucaad buuhi nebigu. Damatulqabriga hadduu qof ka badbaaday Sacd bnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Marka damatulqabrigana u fududee weeyaan macnuhu, ka khafiifi ilaahay, kolley waa sugaysaa. Walaqihi ay acطihi ilaahay uu sii gaadhsii biraxmatika raxmaddaada sababteed alamna nabadgal min cadaabika uu ka nabadgalo, xataa tabcathahu ilaa aad soo saarayso aaminan isagoo cadaabkaaga aaminka ah iyo ahwaasha kaleba ilaa jannatika, jannadaada xaggeeda u soo saarayso biraxmatika raxmaddaada sababteed ya arxam araaximiin. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa fi raabicati, takbiirta afraad dabadeed, waa sunne takbiirta afraad dabadeed in la duceeyo, faral maaha. Oo takbiirta afraad maxaa lagu xigsiin karaa? Salaama naqsiga. Wuxuu odhanaya allahuma laa taxrimna, ilah waa naga qadin ajra, waa naga qadin, yacnaa ajarka tukashadaanu ku tukanay iyo geeridaa ku dhacday musiibadeeda sabirkan ku sabiray iyo ila xubin muslimiinta ka mida buu ahaaye. Walaa taftinnaa, ilaahayow hana fitnayn bacdahu isaga dabadii oo macaasiya waxaa kuwa ku dhacaa naga dhigin. Waqfir lana, ilah anaga noo dembi dhaaf, walahu isagana u dembi dhaaf. Wa yusallimu wuu salaamo naqsanaya almusalli kii meyda ku tukanayay bacda takbiirati raabicati, takbiirta afraad dabadeed uu salaamo naqsanaya. Wasalaamu salaamo naqsigu hunaa halkan oo salaatuljanaase dhexdeeda ah kasalaami waa sidaa salaame naqsigii fii salaati kayri ljanaasa, salaada salaad janaase aan ay la salaamo naqsanayay, waa isku midunbuu ku leeyahay oo labaa laga dhigaya, midig iyo bidix buu salaamo naqsanaya. Ta hore ayaa rukuna, ta labaadna waa sunne. Fii kayfiyati xagga qaabka loo salaamo naqsanayo midig iyo bidixa, iyo wacdadii xagga tirada oo laba ah. Marka assalaamu calaykum waaye wuu soo wadaaba, laakin yustaxabu hase yeeshee waxaa la sunneeyaa ziyaadatu waraxmat ullahi wabarakaatu baa la sunneeyaa. Oo in la yidhaahdo halkan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baa sunnaa buu leeyahy. Salaadaha kalena assalaamu calaykum waraxmat ullahi waqura waa cinda shaaficiya. Lakiin muctamadku waxa weeye salaatuljanaasana in intaasun la odhan wabarakaatu aan la raacinayn. Sida saxiixiina waxa weeyaan xagga daliilka salaadaha kaliya salaatuljanaazaba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu in la odhan karo. Wabarakaatu waxa weeyaan riwaayaadka Abi Daawuud ee saxiixa bay ku soo aroortay. Waayo halkaa marka waxay noogu dhammaaday salaadii meydka lagu tukanayey, dafnigii axkaamtiisi, aaskii axkaamtiisi waa lan ka gelayaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.